Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Saakow Media. Haddaa nagu cusub tahay, share, following, subscribe-kana noo saar YouTube-ka. Tan kale, walaalayaal, sidaa ogsan tihiin amase dhammaanteen aan ogsannahay, waxaa xanuunsan Sheekh Suufi. Sheekh Suufi ayaa maanta soo booqanay gurigiisa kan ah, waad u jeedaan. Marka Sheekh Suufi aan soo booqanay maanta, axwaashana inaan ka qaadnaa rabnaa xaaladiisa iyo inaan ogaano. Meeshaa naga daawanaysaana waa Saakow Media. La socod waa ujeedaan, waxaan soo booqanay Sheekh Suufi oo aad wada garanaysaan, in muddo ana xanuunsanaa, daacigii weyn oo ii sheeg adi awo duceeye, awo duceeyaan u bixinay anaga. Marka Sheekh Suufi asagaa noo warbixinay, ii sheeg adi xanuunkiisa iyo intii la duceysto, ha malaa'igta u duceynaysa. Marka Sheekh Suufiyan hoogaha waraysi aan la yeelanayna xanuunkiisa iyo sidii hadda xaaladiisa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Suufiyow, kusoo dhowow Saakow Media.
Waan dhowahay Saakow Media. Marka idinkuna maragta waa mahadsantihiin saad iisoo booqateen. Ilaahay idin soo dhaweeya, waa idin soo dhaweynaya.
Waa ku dhownahay, aada u mahadsan tahay. Sheekh Suufiyow, nooga warbixi xanuunkaada iyo hadda meeshuu marayo iyo nooga warbixi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad halkan waxaan ka salaamahayaa, maadaama medialku ilaa meelo fog laga daawado, Soomaali oo dhan baan salaamahayaa meel walba ay joogaan, kabiir iyo saqiir. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ee sharafta badan ee Ilaahay nagu manaystay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa Soomaali inuu dhibaatadan Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay heshiisiiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa subxaanahu watacaala Soomaalida Ilaahay inuu isjeclaysiiyo qalbigooda, ee maaragtay cadowgoodana uu Ilaahay jabiyo, iyagana Ilaahay uu garasiiyo dantooda, Ilaahay garasiiyo. Waa dad walaalaha oo iskooyo, isku aabi, isku seediyo wada dhashay, kalama maarmaan. Soomaalida dhammaan anu kala qaadqaadi maayo. Waxaan ugu yeerahayaa midnimo iyo Ilaahay maaragtay aayaadkiisa in la maaragtay la qaato oo aan la akhrinin basa. Wadaad walba markuu masaajidka istaaga wuxuu leeyahay "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican." Taasaa la rabaa in laga dhameeyo, wadaadadu ka dhabeeyaan Ilahay xarigiisa in la qabto kow, iyagu ka dhabeeyaan, ee dadkana ay ka dhabeeyaan. Meelo badan Qur-aanka waxaad ku arkaysaa "Walaa tafaraquu walaa takuunuu kaladiina tafaraquu", ha noqonina kuwii kala tegtegey. Marka Ilaahay tafaraaruqa ma ogola. "Ina yadallaha macal jamiica" buu Nabigu yidhi. Tafaraaruquna waa cadaab, jamiicaduna waa raxmad. Ruuxana waxaa weeyaan waxay dadka muslimiinta isku raacaan ruuxii khilaafaa waad garanaysaana. "Waman yatabic kayra sabiili lmu'miniina", mu'miniinta waxay isku raaceen ruuxii khilaafa oo garab mara, "nuwallihi maa tawallaa wanaslihi jahannama wasaa'ad masiira." Mu'miniinta waxay isku raacaan oo wanaaga ninkii garab maraa waa nin shar badan. Mar walba dadku waxay isku raaceen ee wanaaga inaad taageerto, aayaadkaasaa sheegahaya. Mu'miniinta Ilaahay wuu ciseeyey oo sharaf buu siiyey. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: "Walilahi alcizata walirasuulihi walilmu'miniina." Bal sida loo ciseeyey, Ilaahay baa cisada iskale, mu'miniinta iskale, waxaa iskale rasuulkii, haddana mu'miniinta iskale. Ilahay rasuulkiisii baa nala raaciyey. Haddana mar labaad waa la kala reebay mu'miniintiio. Ilaahay aayaadka Qur-aanka suurata maaragtay lima tuxarim wuxuu ku yidhi: "Fa in Allaha huwa mawlaahu wa Jibriila wa saalixilmu'miniina." Saalixilmu'miniina la sheegay, mu'miniinta maaragtay waa wanaagsan. Mu'miniinta iyadoo mu'miniin leeyahay yaa kuwa saalixiin oo waa wanaagsan la sheegay. Ee labada maaragtay mu'min ee ku jirta safka hore, maaragtay iyagoo mu'miniin oo tukanaya, waxaa loogu jecel yahay layinuhaa wa arqaha, kooda qalbiga jilicsan, dadka u naxariiska badan baa lasii jecel yahay. Labada mu'min waxaa la jecel yahay kooda qawiga ah. Mu'minka qawiga ah yaa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Daciifku ma xagga jismiga, mu'minka daciifka cibaadada ku ah, diinta daciifka ku ah, een adadkayn, ee maaragtay ee mar walba aan Ilaahay dartii u cadhoonaynin, ee waxyaaba walba iska easy iska dhigta, mu'minka ad adag baa ka fiican oo mar walba wax walba u fiiriya sunnada iyo rasuulka. Ee camal walba oo qabanaynana Ilaahay baan kaga dayanaynaa iyo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ikhlaasna waan la imanaynaa. Labadaa shuruud buu camalku leeyahay. Haddii kale camalkaagu habaa'an mansuuran buu noqonaya. Habaha Qur-aanka waxaa lagu dhahaa ee markay qoraxdu soo baxdo waxyaabahan yararkee dariishada ka soo gala, habaha Carabiga lagu dhahaa. Habaa mansuur buu noqonaya, gaalada camalkeedaasaa noqonaya. Marka inaan wacdi dheer meesha mariya ma rabin. Intaas waa dardaaram. Ee waxaan u dardaarmahayaa dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed.
Inay Ilaahay ka cabsadaan. Usiikum nafsii wa iyaakum bitaqwa Allah, wasiyat alawaliina waalaakhiriin. Waqaala tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay Qur-aanka in badan buu leeyahay aniga iga cabsada. Wuxuu Ilaahay haddana leeyahay subxaana wa tacaala: wataquu yooman, maalin ka cabsada, maalintaas oo yoomalqiyaamaha turjicuuna fiihi ilayla, Ilahay u noqonaysa. Maalintan ka cabsadana layiri waa inaad ka cabsato. Haddaad ka cabsan weydo oo maaragtay, inkastoo khalqi Ilaahay tahay, haddana Ilaahay baan amray in laga cabsato. Ibliis waxaa la amray inuu u sujuudo Aadam oo khalqi Ilaahay ah. Markaasuu yidhi: seed ugu sujuudayaa Aadam, ugu sujuudayaa oo dhooba laga abuuray? Marka waxaa weeye maalintan waa maalin qiyaamo, Ilaahay baan amray inaan ka cabsano. Marka waa in maalin dhaweyta waxaan arkaya, hadalka idinku adkaynaya, nin baa soo geliyay kilib. Kilibyada la soo gelinaya iska ilaaliya. Yahuud baa wada, gaalas baa wada, waxaa wada dad maaragtay cilmi la'aan oo YouTube-ka wax ku raadinaya. Ilahay irsaaqad fiican ha siiya, way quman yihiin, irsaaqooda ha raadsadaan, laakiinse run ku raadiya. Nin baa wuxuu soo geliyay, nin baa ducaysanayay buu yidhi, oo markaasuu nin waalan arkay, nin waalan oo markaas wuxuu isaga maarata qoslayo. Si war maxaad ku qoslaysaa? Si waxaa ku qoslaya, maxaad ka cabsanaysaa? Cadaab. Si anu cadaab kama cabsanayo, maxaa dhacay? Aniga cadaab kama cabsanayo, Ilaahay baan jeclahay, Ilaahay jaceylkiisaan la waashay. Marka maadaama Ilaahay jeclahay, khalqiga Ilaahay kama cabsanayo, maxaa makhluuq kaga cabsan? Sunniyo adaaba Ilaahay iiga dhow, anigana Ilaahay unbaan ka cabsan, maxaa baan cadaab oga cabsan? War cadaabtan Ilaahay baa ka cabsan ku yidhi. Ma aha inaad tiraa Ilaahay haddaad jeceshahay, Yuhuudda dha Ilaahay baan jecel oo nalama cadaabayo. Marka waxaa weeyaan wataqu naara walow bishiqi timir, war jeex timirana la baxo, cadaabta Ilaahay ka cabsada, carada Ilaahay ka cabsada, cadaabta Ilaahay ka cabsada. Marka maalinka yowmalqiyaamaha Aadam wuxuu leeyahay oo loo imanahayo oo abal bashar ah: adaa Ilaahay ku abuuray, kun faya kuna maaragtay kugu abuuray, bini aadamkan kaasoo ah noo shafeeca qaad. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay maanta wuxuu carooday cara uu weligii caroonin buu leeyahay. Bal u fiirso, waa yowmalqiyaamihii, cara uu weligii caroonin. Ambiyadii baa ka cabsanaysa maalinka yowmalqiyaamaha, ilaa Nebi Maxamed loo tago oo u shafeeco qaado sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha Ilaahay fadliga oo khayra khalqilaahi maaragta inuu yahay daliil u ah waxaa ka mid ah shafeecatul cudmaa, midda maaragtay weyn ee sujuudda ah oo Ilaahay u sujuudhayo oo maaragtay ambiyadii iyo dadkii oo dhan u shafeeco qaadayo. Imaamu lambiya waaye, imaamu lkhalqi waaye. Wuxuuna Nebigu yidhi sal alla alay awalan man shaqa alard, ruuxa ugu soo horeeya ee ciidda ka soo baxa aniga waaye. Intaana maaragtay waa idinka maaragtay faa'iideynayaa. Aan kusoo noqda barnaamijkeygii aniga iyo warbixintaydii. Anigu waxaan ku noolahay Port Elizabeth Korsten. Meeshan waxaan imaaday 2003 bishii shanaad. Muddadaas maaragtay waxaan halkan ka waday maaragtay dacwada iyo diinta Islaamka. Waxaan ka mid ahay mataqaanaa idaaradda Albayaan Islamic oo halkan ka jirta oo 20 sano jirta. 2005 baan kusoo biiray Albayaan. Marka intaas waxaan ka shaqaynaya maaragtay dacwada iyo diinta Islaamka. Marka wax walbana waa qadar Ilaah. Waa xanuunsaday, xanuunkayga waxaa laga qabtay keliyaha. Keliyuhu markaa maalinka hore wuu ka fadhiisan, way dhinteen bay dheheen. Haddana stofo bay garaacayaan oo hal mar baa dhimashadii uga harsay bay mar dheheen. Adigu baaritaan fiican weli ma helin. Waa lay dhaqaa, waxaa laygu dhaqaa meel la yidhaahdo oo private. South Africa way diideen inay dhaqaan, waxay dheheen qaxootiga ma dhaqayno. Dacwo badanna waa loo geeyey. Ka bacdeen meel waxaa la geeyey maaragtay private.
Sidii hadda tahay xanuunkaada hadda nooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Xuseen, waa mahadsan tahay. Xanuunkayga haddaan idinka warbixiyo, muddo dhaweyta waa xanuunsanayay ilaa iyo 4 sanaba. Sanadan u dambeysay waxaa laygu sheegay keliyuhu inay fadhiisteen. Taasaa ugu weyneyd. Sokor baa 12 sano ay haysay. Waxaa kaloo maarata iigu darsamay dhiikar. Marka sokorta keliyaha igu dhufatay, dhiikarkiina indhuhu igu dhuftay oo indhaha maaragtay pressure baa iga furan qudhigooda, oo marna qaliin baan galay, haddana qaliin kalaan gelaya. Marka sokortii keliyihii marka waa la dhaqaa hadda. Dowladda South Africa inay dhaqaan way diidaan, free igu dhaqaan. Communitygii anagoo dhan baa u tagnay, waxay dhaheen arrintaa waan joojinay oo inaan dadka foreignka aan dhaqno, waxa kale un baan kaa caawinaynaa. Marka private baa lagu dhaqaa. Privatekuna waa iska dhib badan yahay oo hadda waxaa weeye $2,000 wey bishii. Ilaahay marka waxaan ka baryayaa, Joburg baan ku socdaayoo meelo maaragtay free iyo wax lagu sheegay. Marka keliyuhu waa la dhaqaa. Waxaa intaas iisii dheer, hadda muddo dhowr bilood ah waa intaan dhakhtarka aalay privateka ah oo maaragtay hadda guriga waxaan joogaa week. Waan soo fiicnaanaya, caafimaadku hal mar ma yimaado. Waxaan ku darayaa dhibka waxaa qaada Ilaahay. Xanuunka ruux inuu ku sabraa la rabaa. Kaashifu durku waa Ilaahay. Ilaahay unbaa dhibka qaadi kara un. Ilaahayna waa ii roon yahay.
Maaragtay, dhakhtarka private-ku ii yasiray, wuxuu ii yasiray mataqaanaa dad muslimiina oo markaas private-kii iyo howlihii ii gurmada. Haddana maaragtay arrintayda waa soo fiicnaanaysaa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, in badan baan maaragtay duceynahayay, 20 sano halkan dacwada islaamka aan wax ka waday. Waxaa ka mid ah idaarada Albayaan oo kusoo biiray 2005, oo maaragtay idaara dacwi ah oo ka jirta maaragtay Johannesburg ilaa iyo Eastern Africa oo dhan ka jirta, oo dacwo maaragtay lagu baraaray oo aada loogu fiicnaaday ah, oo sagaal gobol joogta, oo marka madaarista iyo masaajidaba ay joogaan. Marka waxaa weeyaan dadka muslimiinta waxaa ka codsanayaa inaad ii soo duceysaan oo maaragtay Ilaahay inuu ii dhib yareeyo oo keliyahaygiina ii soo celiyo, oo markaa hawsha dhaqniinkana aan ka raysto. Inaad ducada igu soo kabtaan baan maaragtay idinka codsanayaa. Maxaa la ducada muslimka lagama maarmo. Nebigu waa tuu lahaa sala alla alay wasalam saxaabigii soo xajinayay, "Akhuuna laa tansana", walaalka ducada hanaga iloobin buu nebigu ku yidhi. Ducadu waxay ka mid tahay cibaadada ayay ka mid tahay, ama waa dhuux cibaadada la dhahaa. Marka ducada lagama kibro. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala, "Adcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati", kuwa aniga baryadayda iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannam daakhiriina. Marka Ilaahayna waan baryaynaa, muslimiintana waxaan dhahaynaa noo soo duceeya, annaga waa idiin duceynaa. Muslimku wuu isku duceeyaa, wuu isbooqdaa. Walaalahan soo booqday ee Saakow Media waa maaragtay niman aad maaragtay u shaqeeya Ilaah, waana niman dhalinyaro ah. Ilaahay maaragtay ha barakeeye, diintoodaba Allah barakeeyo. Ilaahay medialkoodana khayrku ka shaqeeya oo culimmada ka shaqeeya Allah barakeeyo. Aniguna nin xanuunsanayaan ahay oo inaan muslimiinta u duceeya mar walba jeclahay. Muslimiinta meeshaa joogtaan ba Allah idin barakeeyo, kor Allah idinka yeelo, khaasatan Soomaalida. South Africa dhibaato badanna waa nagu heshay, ee dheefna waa laga helay. Dhibka iyo dheeftana dhibkaa badan. Wiilal baa maalin lagu gubay oo dab la qabansiiyey, oo markaas soo xasuusta qalbigu ku rogmanaya. Annagana xanuunada waxaan ka qaadnay hebel dhimay, hebel la gub. Anaga dadkan saaxiibada la ahay oo dhan intoodii badnayd halkanay ku dhinteen. Marka mana tirin karaba rag uun ciidda ka badan oo aan saaxiibana halkan ku dhintay, oo anigu aan qaar gacantanada ku xabaalay, qaar la gubay, qaar la dilay. Marka waxaasaaba waxay kugu dhalinayaanba sokor iyo keliya xanuunba kugu ridayaba naxdinta habeen walba, because dadka community ka shaqeeyaan ahay oo meydka ruux u horeeya loo soo sheegaan ahay. Intaasaan maaragtay wadanka hadda aan jooga BE ama aan meyd waxa ka xabaalahayay ama aan dhaawac ugu rumanaynay, oo howlaha santa guud baan ka shaqeynayo, masaajid baan joogay marka iyo dacwada iyo diinta islaamka. Marka adduunyadan Ilaahay waa nagu barakeeyey, aakhirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayrna Ilaahay ka baryaynaa. Intaa dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxaan leeyahay xaaladaydu way soo fiicnaanaysaa, Ilaahayna mahad baan ka sheeganaya, waa ii gargaaray. Idinkuna waxaan leeyahay ii soo duceeya, ducaa un baa idinka codsanayaa meesha walba joogtaan. Waxaan ka warbixin doonaa hadduu Ilaahay idmo warbixintan warbixinta ku xigta South Africa iyo xaaladeeda dhabta ah ayaan taaban doonaa, oo dadku in badan ka warwareegaan baan idinka warbixin doonaa. Soomaalida waxaan u rajaynahayaa maaragtay guul, waxaan u rajaynahayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu u gargaaro, waxaan u rajaynayaa Ilaahay dhibka inuu ka qaado, waxaan u rajaynayaa Soomaalida maaragtay Ilaahay maaragtay subxaana watacaala inuu isjeclaysiiyo. Waxaan Soomaalida Ilaahay uga baryaa cadowgooda Ilaahay inuu jabiyo. Waxaan Soomaalida Ilaahay uga baryayaa caruurta Ilaahay iyo haweenka iyo odayaasha iyo culimmadaba Ilaahay inuu hanuuniyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa culammada qudhigooda Ilaahay muwaafaqo inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaaliya dhibaatada ka jirta in laga heshiiyo oo dhibka uu iska dhammaado. Ilaahay waxaan ka baryaa dhiigganaga inuu na kala badbaadiyo. Waxaa weeyaan dhinacna innaga iska dilayna, dhinacna waxaa cadowgii baa naga dilahayo. Waxaa weeyaan labada wadana inagu dhegana iyagina waa ina leynhayaan Sooma halkan. Marka waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay Soomaalida inuu u gargaaro meel walba joogaan oo shanta qaaradood, shanta meelood ay joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama Jigjiga ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Gaaris ha joogaan, maaragtay ama maaragtay ha joogaan maaragtay meel walba oo qurbaha ah, Soomaalida dhibaatada Allah ka qaado. Marka intaasaan kusoo qatimayaa.
Sheekh Suufi ii sheeg adi maanta kusoo booqanay gurigiisa, ii sheeg adi xanuunkiisa iyo sidii uu yahay aan usoo booqanay. Waxaa laga daawanaysaana waa Saakow Media. Kulankeena dambe iyo waxaan leeyahay Sheekh Suufi warbixintiisa dambe waan kusoo laaban doonaa. Kheyra isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.